Horraantii qarnigii 20aad ayaa silsiladii caanka baxday ee Guba waxa ayba furay abwaankii magaca dheeraa ee Cali Aadan Gorayo oo loo garan ogaa Cali Dhuux, waxaana suugaanta la tiriyey ay ka hadlaysay qabaa'il Soomaaliyeed oo ku diriiray biyo iyo daaq ku yaala deegaanada hawdka ee bariga dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Wakhtigaasi waxaa silsiladaasi Guba ka qayb galay 12 abwaan oo ka mid ahaa raggii ugu caansanaa gabyaagii Soomaalida ee xilligaasi noolaa. Xornimadii laga qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga kadib sannadkii 1960kii, abwaanadii soo baxay waxay ka guureen waxyaabihii udubdhaxaadka u ahaa maansada oo qabyaaladdu ugu horraysay, waxaana inta badan ay ka gebiyeen dowladnimada, waddaniyadda, jihaynta bulshada iyo dhaliilihii jiray. Sannadkii 1973kii ayaa heesta Saxarle ee uu sameeyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee uu qaaday fannaankii Maxamed Mooge Liibaan waxaa si aan ku talagal lahayn ay daahfur ugu noqotay silsiladii Siinley oo ay ka qayb galeen dhowr iyo toban halabuur. Laakiin marka laga yimaado dareenka bulshadu ay ka qaadatay ee ahaa in silsiladdu ay ka hadlaysay nidaamkii shuuciga ahaa ee talada Soomaaliya la wareegay sannadkii 1969kii, haddana waxay u socotay jaantaar rogan oo waxaa ka muuqatay iseedayn abwaanada dhexdooda ah, jacayl iyo awood sheegasho dhanka halabuurka ahayd. Isla 1970meeyadii ayaa waxaa curatay silsiladii kale ee Deelley oo uu bilaabay abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, waxaanay ka hadlaysay oo saldhiggeedu ahaa balin dabiib loo helo qabyaaladda oo wakhtigaasi aafaysay Soomaalida. Deelley oo bilaabantay dabayaaqadii sannadkii 1979kii waxaa ka qayb galay abwaanno tiro badan, laakiin markii dambe qabyaaladii ay ka hadlaysay qudheeda ayay u xuub siibatay kadib markii halabuurka qaarkood ay u arkeen in si deegaamaysan loo beegsanayay dowladdii kacaanka ee jirtay. Markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd bishii January ee sannadkii 1991kii ayaa Somaliland oo ka goosatay Soomaaliya inteeda kale waxaa ka hana qaaday nidaamka dimuqraadiyadda oo xorriyatul qowlku uu udubdhexaad u yahay. Haddaba markii ugu horraysay Somaliland sannadkii 2010kii waxaa doorasho dimuqraadiya xilka kula kala wareegay Daahir Rayaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dowladdii la doortay ayaa waxay yeelatay dhaliilo tiro badan. Halabuur aan tiro badnayn ayaa waxay daah fureen silsilad la odhan jiray Miinley oo lagu dhaliilay hannaankii dowladdaasi ay u shaqaynaysay. Haddana waxaa curatay silsilad cusub oo maansayahan badan ay ka qayb galeen, waxaana salka ay ku haysaa dareenka bulshada oo saluug badan ay kaga muujiyeen hannaanka maamul ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana xadhigga, caburinta iyo cagajuglaynta lagula kaco suxufiyiinta, halabuurka, siyaasiyiinta iyo dadweynaha kale ee fikirkooda ku soo bandhiga baraha bulshada. Silsilad maanseedani cusub oo uu iba furay halabuurka reer Burco ee Cabdiraxmaan Heello ay kana qayb galeen halabuur dhallinyaro badan ayaa waxaa magaceeda la yidhaahdaa Liinta Xoor Kale. Toddobaadkani ayaa si weyn ay ugu fiday baraha bulshada. Qayb ka mida maansada Cabdiraxmaan Heelle uu tiriyey ayaa waxay leedahay sidani.
Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiya yaabe, in yar baan xaqiiqada dhabtaa kaaga xadayaaye. Marka laga xodxodanayo gaal xoolo laga qaado, dilmuqraadi xoogaysatiyo xeerar lagu faano, waxba yaan xorriyad qowl dibnaa laga xayaysiine. Xarafkii ka qora dowladdani xuma ka dhiilaaba, xabsigiiyo wuxuu mudanayaa liinta xoorka leh. Xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid, xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa, saxafiyiinta waxaa loo xanibayaani xarakayn, xaawalaydii qiimaa lahayd laga xishoon waa xaalad kale, aakhir saban la isxaqirayaaye.
Silsiladani waxaa ka soo jawaabay markii ugu horraysay Maxamed Cali Shilke oo isna ah halabuur reer Burco, waxaana uu yidhi:
30 sano xilligaa bay bulshadu xararin taagnayday, xanankiiyo dabkuushaday Siyaad xaabe lala saariyey, xar baa galay dastuurkiiyo sharciga xeerarkii cunaye, nin waliba xariir wuxuu ka dhigay xabaglihiisiiye, intii xumaha oonka u qabtiyo xaadu qiitaliye, xubno wada saraakiil ah baa xaal ku waajibeeyey, xuuraanku ciiddaa ka baday xanu dhegaystaaye, xafiisyada rag waxaa kuu fadhiyo xoolo raadsiiyahe, xaqiiqada runtaa beenta way kala xanaaqaane, xamxam iyo faq hoosiyo sindalag xog igu soo gaadhay, maxaabiista xoog lagu qabsado xaakin ma arkaane, xaafado madaarka u dhow baa lagu xaraystaaye.
Xasan Talasame oo halabuur reer Berbera ayaa si weyn uga aragti duwan labada abwaan ee reer Burco. Hase ahaatee Cabdiraxiin Sidiiq Heello oo ah suugaan curiye reer Berbera ayaa isna garab u muujiyey abwaankii daahfuray silsiladani.
Xaqa kuma addimo maalintay xedhadu ag taalle, xuruufteeda weedha haddaan dhab uga xaajoodo. Xirsi iyo Xaashi iyo Axmed Siilaanyo, adiguba shalaad xaadir ahayd, xeedha ku ag taalle. Xaajigii adeerkaa markuu qaranka xaabayey, xuruuf kumaad cabirin xaaladdu siday ahayd ee markii uu xilligu kaa gadmay xiddigu guureeyey, markii aad xafiisyada shilkow xaadir uga guurtay, miyay noqotay xaaraan hashii shalay xalaal hayd?
Xoolaha dadweynaha raggii loo xasabasiiyey xeedhada in laga gooyobay u xusul duubteena xaydhaweynta yaan lama fadhiyin xaraf inay sheegto. Qabiil bay u xidhan yihiin dar kale lagu xujaynayo xeer iyo tolnimo gaamurtay u xusul duubteena xilku noosha yaan loo fadhiyin xaraf inay sheegto. Xadhig bay ka baqayaan dar kale liinta xoorka lehee nin xinaystay yaan loo fadhiyin xaraf inuu sheego. Xaaraami weeyaan ninkii xaqa ka hishaaye ninka xaday dareenkii shacbiga xeel isugu dhiib. Nin xigtaystay waa garashadii inuu xubeeraaye nin muquurtay yaan loo xil qarin dunidu waa xeere. Nin xil qaaday yaan looga hadhin neef xayeesh badanee ciddin ina xildid iyo xamsow Xaashi iyo heedhe waa in lala xisaabtamo raggii inaga xoolaystay.
Halabuurada kale ah Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xigmaawi, Idris Cabdiqaadir iyo Cabdi Cali oo ah siyaasi kana soo kala jeeda Hargeysa, Burco iyo Gabiley ayaa sida erayadooda ka muuqata waxa ay ku qirayaan dhaliilaha uu maansadii ibafurka u ahayd silsiladani uu ku soo bandhigay abwaan Cabdiraxmaan Heello.
Ruuxii xakaabsiga yaqaan ha iska xoogsadee, xeedhada ha laasimo ninkii xaalufdaaqihiye, aniguna xaqiiqada jirtaan xor uga faalloonne. Hayaatada bulshada waa la jaray lamana xaalayn, xaabxaabsi daayoo naftay la xarbiyaysaaye, xabuubtii ma gooyaan haween xafad joogihii, xayraanku wuu yaaban yahay xugsan jiray waaye, xilliyada mar baa laga cunaa xaafadaha qaare, xaragada dadweynihii ka tagay nolol xayaadkeedii, xakamaha kuwaa noo hayaan xeeladba aqoonne, laba xaalo oo kala fog bay xubin ka yeeleene, xalla uma hayaan maatadaa xaran foliilaysa, xilka inay banneeyaanna waa xalay lasoo dhaafi.
Xarafka raacsiiya barihii tilmaam xumay ardada wada xajiimeeye xukunkii Siyaad waxaa beddelay qaar xertiisa ah nin xoraystay oo aan xorayn qaad xakamihiiya wax xidhaaya xadhig waabiyiyo xeer qabtaan jirine xoog ku maamulyaa iyo si kale waxuu xagayaabe sida xaalku yahay maanta waa xaawi kelidaaye xaqad leeda xuquuq inaad heshaa waa xujoo kale ee xildhibaanadii waxaad og tahay shaarka loo xidhay ee xisbiyada warkoodii iyaga lagu xaraabeeye kol waxuu la dhaco Faysal Baad xaaladdii garane lagu kala xishoon waa qasriga laysku xuubsaday xirribaha raggoostoon qajilin gee xafiisyada ee xajiyaha ku go'ay yaaraha kaga xanuun weyne mar haddaan xalaal lagu dhaqayn shacabkan xayraamay waxba kama xigaan inay mar kale.
Abwaanadan xidhnaystiyo raggaad sheegtay xaruntooda xaawaley ma dhaamaan kuwii xaajadaa galaye, nacfi male xiniinyaha hadduu xaaxi leeyahay. Wakhtigii xumaadaba rag bay sharaftu xoodhaaye, yaa sida ximaarkii tolow xaaba lagu doonay, yaa qabiil ku xayraansanoo reeru xilanaya, xarragadii ayaa iibsadoo xeedhada ag jooga.
Raxme Sagal Xuseen oo ah gabadhii ugu horreysay ee ilaa hadda ka qayb gasha silsiladani ayaa muujinaysa in dhaliilaha hadda la sheegaya ay yihiin kuwo muddo soo jiray, waxaana ay ku maansootay.
Tisti xagata way nool yihiin xaal la joogaba e, mana laha qabiil loo xidho xaadir loo yahaye, marna xays umay rarin bulshada tan iyo xaataaye, wax kastoo xurmada aasi kara kama xishoodaane, xaqiraaddu waa u caan markay xoog isbidayaane, waa duul xariifiin ah oo xooloboob jecele, xinka kama koraan iyo runtay kala xaseeyaane, xayeysiisyo wada beena bay soo xardhanayaane, xafiisyada waxay moodayaan meel xaraaba ahe, xamdi naqa dadkooday dhahaan maalmo xaalufahe. Hooyada xawaashyada gadee xaalku ku adkaaday, ama ubad xabuub aan badnayn uga xamaalaysa, ama ruuxad gudub maalin uun loo xakama goostay, bulshadaa ka xaasila intii xeerma dhowrta ahe, xareediyo waxay eegayaan xale mahiigaane.
Xilligii la joogaba qofkaan xagalka daacaynin, een qolo u xuubsiiman, een dhan isu xoodaynin, ama aan xigtiya reernimo iyo xaafadnimo qaadin, ama aan xadhkaha meelo kale ka xusulduubaynin, ama aan xigsimo loo lisiyo xoox yar filanaynin, wax kastana dadkiisoo xasilan uga xawaareeya, wakhtigaa xasuusnaanayo xaashiyaa geline.
Silsiladda Liinta Xoor Kale oo deegaanada Somaliland hadda si weyn looga hadal hayo ayaan la ogeyn halka ay ku soo afmeermi doonto.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.